Waxaan rabaa marka koowaad inaan hambalyo u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka iskaashanaya ee mar walba dagaalka iyo halganka iyo dib u xoreynta ugu jiraahay inay dalka ka sifeeyaan nimanka argixisada iyo khawaarijta ah. Runtii muddooyinka lasoo dhaafay howlo iyo dadaallo aada u waaweyn ayay ciidamada gaareen iyo dowladda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan leeyahay ciidamada hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dadaal badan ku bixiyey arrintaas ayada ah. Markii la doortay ilaa haddana focuskiisa ka dhigay sidii waddanka Soomaaliya guud ahaan uu nabad ku noqon lahaa, nimanka argixisada ahna looga xoreyn lahaa dhulalkaas ee muddada dheer ay ragaadiyeen, waddankana amni iyo xasilooni lagu soo rogi lahaa. Sida aan la soconno, dagaal sidiisaba waa sijaal, macnaha guul guul darro ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay mararka qaar in la turunturoodo, waa shay dabiici ah, meel aysan adduunka ka dhicinna ma jirto. Haddaan nahay marka shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay dadka eliidka ah iyo dadkeena waxgaradka ah, waxaa dhammaanteen nalaga rabaa xaalad kastaba, maadaama waddanka uu xaalad dagaal iyo duruuf dagaal lagu jiro, xaalad kastaba inaan ciidanka iyo hamigooda iyo qalbigooda sidii aan ku kabi lahayn ama aan ku dhisi lahayn keliya aan u howlgalno. Waxaana laga rabaa in garab istaagga ciidanka iyo dhiirigelintooda iyo hami kor u qaadidooda mar walba inaan ka wada shaqeyno, gaar ahaan dadka siyaasiyiinta oo waddankan xilalka waaweyn kasoo qabtay iyo mas-uuliyadaha waaweyn, amaba haddaba dan iyo kale iyo rajo inay dalkan usii shaqeeyaan ama usii adeegaan rajo kale. Maxaa yeelay dalku waa dalkii aan u dhalanay, waa dalkii aan ka dhalanay, waa dadkuna waa dadkanagii. Nimanka arxanlaawayaasha ah oo cid maanta ay u naxariisanayaan aysan jirin, hadduu yahay qof beri oo maaragtay rayid ah, hadduu yahay qof dowlad ka shaqeeya, hadduu yahay qof mas-uula, qof ay u naxariisanaya aysan jirin, qof hore ugu soo naxariisteenna aysan jirin. Waxay ahayd kulligeen dhammaanteen ama waajib nagu ah inaan meel uga soo wada horjeesano, hal mar anagoo midaysanay aan gacanta wada saarno. Runtii waxaan aada uga xumahay in la dagaalanka argagixisada iyo halganka ay ku jiraan maaragtay dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamadooda, iyadoo duruuftan iyo xaaladdan ay jirto, dad qaar ay siyaasadeeyaan, dadka qaar ay dano iyo masaalix siyaasadeed ay ka dhex raadiyaan. Arrintaas ayada ah waxaan u arkaa runtii arrin damiirka iyo dadnimada aan ku fiicnayn. Waxaa fiican in la kala saaro wixii siyaasada iyo wixii jiritaana in la kala saaro. Waxaan u haystaa la dagaalanka nimanka nabadiidka ah oo dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay ragaadiyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed, nabadana u diiday, la dagaalankoodu inuu yahay arrin jiritaana u haystaa. Uma haysto arrin siyaasadeed, uma haysto arrin qof u gaara, uma haysto arrin xataa rajiim iyo maamul markaa joogaa u gaar ah uma haysto. Waxaan u haystaa inay tahay arrin jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed salka ku haysa inay tahaan u arkaa. Taa marka hadday sidaas tahay, dee marna umalayn maayo inay macquul tahay in laga dhex raadiyo fursado iyo dano siyaasadeed in laga dhex raadiyo. Marna u malayn maayo inay sax tahay. Dadka noocaas marka runtii waxaan leeyahay Ilaaheeda ka soo ururiya arrinta ayada ah. Waa arrin runtii haddii jirto fadeexa ah. Waxaan ognahay xaqiiqatan ama run ahaantii wixii ka dhacay hadda matalan Coos Weyne, dhacdooyin badan oo la mid ahaa horan u dhacay, dhicina doona, laakiin waa la siyaasadeeyey. Waxaa muuqata in brobaganda aada u weyn oo maaragtay ciidanka lagu niyajibinayo ay maaragtay meelo kala duwan ay ka socdeen ama ay ka yimaadeen. Arrintaa ayada ah ani waxaan leeyahay in arrin aan habbooneyn, damiirka u habbooneyn, dadnimada u habbooneyn, diinta iyo maaragtay qiyamka akhlaaqiga intaba aan u habbooneyn. Inaan kala saarno la rabaa mar walba dadka maslaxadda guud ee ummadda iyo jiritaanka ummadda iyo wixii masaalix gaar ah oo uu qof leeyahay ama kooxo ay leedahay oo siyaasadda lagu hardamayo. Siyaasadda waa lagu hardami karaa, waana shay maaragtay saxa, laakiin siyaasaddii jiritaanka inaan kala saarna ayaa habboon. Mar labaad runtii waa u hambalyanayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa u hambalyanayaa in alle intii qeyb weyn ka qaadatay. Waxaan aaminsanahay in laga guuleysanayo lagana guuleysan doono insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay hore u socda, dadkiina iyo shacabkiina oo idin waa idin garab taagan yihiin.